Ugu dambeyn, ciyaaryahanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa si deg deg ah uga laabanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii lagu guuldareystay wadahadal lagu doonayey in markaasi lagu xaliyo shaqaaqo ka dhalatay cayaartii ay la ciyaarayeen maamulka Galmudug, kadib markii weerar lagu qaaday magaalada Muqdisho kooxda cayaartooyda maamulka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, ayaa ku howlanaa saacadihii lasoo dhaafay in xal rasmi ah laga gaaro sidii markaasi loo dhammayn lahaa khilaafka markaasi soo kala dhexgalay ciyaartooyda maamulka gobolka Banaadir iyo weliba xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa markii dambe soo farageliyey, waxaana warar hordhaca ay sheegayaan in Laftagareen uu amray in cayaaryahanada maamulka Koonfur Galbeed si deg deg ah ay ugu laabtaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Laftagareen waxaa lagu soo waramayaa in sidoo kale hadalkiisa uu raaciyey in cayaaryahanada maamulka Koonfur Galbeed dib dambe aan ugu soo laaban doonin magaalada Muqdisho oo aysan ka qaybgeli doonin cayaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir inta isagoo xukunka uu joogo. Si kastaba, waa markii labaad oo cayaaryahanada maamulka Koonfur Galbeed ka socda weerar noocan oo kale loogu geysto magaalada Muqdisho. Weerarkii loo geystay cayaaryahanada maamulka Koonfur Galbeed waxa uu dhaliyey caro xoogan iyo falcelin ka timid qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaarkood waxay ku tilmaameen in tani ay keeni karto nacayb bulshada dhexdeeda ah. Si kastaba, cayaaraha ka socda gobolkan Banaadir waxaa hore isaga diiday ciyaaryahanada maamulka Puntland oo gebi ahaanba ka maqan cayaarahan ka soconaya magaalada Muqdisho. Si kastaba, lama oga tallaabada kale ay uu qaadi doono xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay ka howlanaaba in la dhammeeyo xiisadda ka dhalatay weerarka lagu qaaday cayaaryahanada maamulka Koonfur Galbeed ka socda. Wixii warkan kusoo kordha idinka ayaa noqon doona kuwa ugu horeeya ee daawada.